Sideebay astakfaartu u beddeshay nolosha dadkii quustay? Sideebay hami, yididiilo iyo farxad cusub ugu abuurtay ayagoo isdhiibay? Salaamullaahi calaykum bulshadayda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Barta adiga daawanaysaan waa YouTube janalkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay waa kuu mahad celinaynaa. Haddii aadan nala joogin waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, subscribe janalka aad dhahdo, sheerta, liketa iyo commentigana sidaad u sharaf badantihiin. Haddee sidii caadada ahayd inoogu sharfa. Caawa waxaan inoo wadaa mid ka mida qisooyinkii astakfaarta ee aadka u quruxda badnaa. Waa qiso haddii aad dhageysatid aan hubo in aad walwal meel iska dhigaysid insha Allahu tacaala. Dhibaato kasta oo ku qabsatana culayskeeda sidii aad isaga qaadi lahayd aad ka baran doontid qisadan dhexdeeda. Sidoo kale waxaan arkay kuna faraxsanahay in aad jeceshihiin weliba zaa'id qisooyinka astakfaarta ee halkan aan kusoo gudbiyo. Alxamdulilah, dad akhyaara oo ehlu diin ah baa halkan ku midoobay. Ilaahay subxana watacaalana uga mahad celinaynaa. Bal warkayaanan dheerayn, waan dhararayaa qisadan inaan guda galo. Qisadan waxaa soo gudbisay gabar Yamaniyad ah. Waxay tiri: waxaan ahaa curadda reerkeena, awlaadana waxay ka koobnayd 9, aniga ayaa 10 ku ahaa. Aabbe iyo hooyo waxaana dhalay wax bartay oo noo dadaalay oo mid kasta goonidiisa wax maaragtay isku u samaystay oo way iskabeen. Hooyana waxbay gooni u leedahay, aabbana waxbuu gooni u leeyahay, haddana saasoo tahay waa la iskabay. Alyacna waxay tiri mid kasta wuxuu leeyahay xoogaa wax ku filan. Guriganaga noloshanadu waa iska nolol qurux badan, maasha Allah. Waxa u baahana ma weyno, awlaadana waxbay barteen, waa naloo dadaalay, kalgacayl badan baa helnay, masruuf noo qalmiyo, biil noo qalmo, qof kasta wuxuu afka ku kala qaado uu helayaabay tiri. Hooye waxay lahayd bay tiri dahab badan marka laga imaado ganacsigeeda yaryar. Dahabkaasna waxay tiri aabe markasta oo wax isugu aruuraan 3 meelood meelbu hooye dahab ugu iibin jiray. Nolosheena lagama sheekeyn karin bay tiri siday u socotay, habkii quruxda badnaa, wanaaggii. Laakiin waxay tiri markaan anigu jaamacaddii dhameeyey oo aan sanad shaqaynayo ayaa aabbaheen xanuustay. Aabbe waxaa ku dhacay xanuun la garan waayey. Weli maxaa odagii haysta nag isbitaaladii waxay tiri dalkao dhan ba horta la mariyey, waxba la sheegi mayo, uu odagii uu xanuunsan yahay, miyirkiisiba horta suu u joogay tagay tiraahde. Labo dee qof aan miyir lahayn dhaqdhaqaaq male, ma ogtahay. Kaadidii waxay tiri saxaradii aabba saas isugu sii daynaya. Waxaa la yidhi waxaa la isku raacay in aabbo dalka dibaddiisa loo qaado oo aan raacno aniga iyo hooyo. Ani waxay tiraahday dhowr luuqadood baa aqaanay oo ay ka mid yihiin Ingiliishka iyo Carabiga. Marka si dee aabbihii hooyo aysan cid kale ugu baahanin, waxay tiri anaa raacay. Ilaahay maqaadiirtiisna xilligaas kamaanaan fakerin safarka saddexda qof iyo waxaana geli karaa dad markaa noloshooda isku filantoo fiican baa ahayn bay tiri. Waxay tiri aabbe ilaa iyo waxaa la geeyey 5-6 wadan. Lacag waxaan haynay oo dhan no sifir saafri baa soo istaagnay tiri. Isbitaal kasta mucjisadii nala tusay bay tiri, markaan wadankan ka tagno oo kan kala tagno kii hore la af ma aha. Dhakhtar walba wax cusub buu noo sheegayaa oo argagaxle. Meelan aabbe xaaladiisa u qaadnaa garan weyn. Quus baana dilay. Waa quluulanay tiri aniyo hooyo, foolxumadayda ma malin karta. Carruurtii kale aabbaheen aabbe aada noo jecel buu ahaa. Guriganagu guri wuxuu ahaa bay tiri dee markii horena hooyii aabe ay nagu bilaabeen oo markaan korno caqlisanayba kalgacaylka hooyadan iyo aabaheen baa hananay bay tiri. Marka ilmihii aabe zaa'id bay uga walwalayaan, taleefanka nooga bixi maayaan, aniyo hooyo waa walwalaynaa haameen kasta, ayaguna oohin bay ku seexanayaan, anaguna oohin baa ku seexanaynaa annagoo dhan. Laakiin qofka naga daran waa hooyay tiraahda. Hooye mar walba way naga daran tahay, saa wax u dareemayno ayadoo si ka daran bay u dareemaysaa. Xitaa waxay is leedahay marmarka qaar ilaa waxay iga hordilin bay ku dhimanaysaa, mas-uuliyadda intaanoo ilmo ah bay hooye ka walwalaysaa. Waxay tiri culayska iyo walaaca annagii awlaadaha aan dareemayno kan hooye dareemaysaa ka daran bay tiri. Waxay tiri hooyaday markaan saa u fiiriyaba ilmada ma ceshan karay tiri. Aabe tusaale qolka lagu hayo kale, hooyana dhankan hadday ka fadhiyaan, ana dhankan. Aabbahay markaan fiiriyo wax aanan dareemayn bay tiri baan hooyadii wejigeeda markaan fiiriyo dareemayaabay tiri. Beerkaasaa la ii dhaafin, ilinta ma ceshan karo. Heer waxaan gaartay hooyadii wejiga aan ka dadbado, ma fiirin karo, naxdin aan ka naxayo. Yacni si isku bedeshiya waxa ka muuqda. Waxa hooyo ugu darana culayska ku hayana de waa in loo sheegi la'yahay xaaladda aabe, xanuunkiisa waa in loo caddayn la'yahay. Isbitaal kastoo ay tagtana loo gooniyo uu ku xirayo. Adugu waxay tiri aabe 9 bilood basaa ula wareegayna. Isbitaalkaas wuxuu dhahaa 2 bilood jooga, 3 jooga, 6 waa in dawadan u socoto nala dhahaabay tiri. Wax kasoo reyn ah iyo wax isbedelana midna ma laha. Adugu waxay tiri yaana war idinku daalinine.
Hooyo waxay dareentay wixii ayadu ay haysay, walaa dahabkeedii, hantidii yarayd ee aabe, tii hooyo, kulli laysku daray, safarkanagii in ay ku baxeen sifir saafir aan soo istaagnay taxta al ardi. Hooyo waxay tiri inaan laabanaan rabnaa oo waddankeena isaga noqono. Aabihiin Ilaahay buu leeyahay, Allihiis buu leeyahay. Annagu dadaalkaan lahayn waan dadaalnay, inaan samirno oo si gaara weliba anigu sabro oo aan guriga u celiyaan rabaa. Hooyo waxay tiri way naga saxan tahay, lacag ma hayno, lacagtii dhammaatay, awlaaddii kala dayacantay oo dee qaar bisbisa ku jiraan, aabe xaaladiisii kasoo rayn ma leh, waa iska soo laabanay tiri. Gurigii markaan imaanay aabbe muddo dheer baan guriga isaga rogroganay dhahday. Miyirkiisaba horta aabbe maqan, hadba xaalad baa qabanaysa tiri, saxaradii kaadii ma ceshan karo, miyirkiisa aabbe wuu maqan yahay. Waxay tiri mucjisooyinkan aabbe ku aragnay intuu xanuunsanaa waxaa ka mid ahaa jirkiisa ma la soo dhowaan karo, qandhada alyacni haysa, wax kasta oo la siiyeyna aabbe qandhadaas way ka degi weyday dhahda. Wax walba wadan kastoon geyno, ilaa 5 ilaa 6 wadan baa geyna, aabbe qandhadaas ma ka degayso. Bal wax kalaba yaalkeed xitaa qandhada ka dejiya waa niri nag, wax kasta dee waa la siiyey, Ilaahay baa u awood leh, ma dhakhtar baa awood u leh mise ayaga awood u leh? Waa maya. Waxay tiri naxdin iyo argagax, aabba ilmihii baa guriga ku quraan saari jiray, hooyaa quraan saari jirtay, hadba ehel baa noo imaado waa la quraan saaraa, waxba ma kala ogay tiri aabahay. Marka waxay tiri gurigii sidaas loogu hayay sanad baa maalin maalmaha ka mid ah hooyaday waxay u soo baxday tiraahday in ay soo cumraysato, beydka Ilaahay bay aaday tiraahday. Annagoo dhanna waxay nagu tiraahday waan soo ducayn, qasadka ugu weyn oo aan u baxayana waa in aabihiin Ilaahay uu faraj degdega u furo oo caafimaad siiyo oo laba daarood tan u roon uu Rabbi ku aruuriyo. Haddii Ilaahay cimri u qorayna inuu caafimaad degdega siiyo oo adduunyadiisa ku asturo, hadduu Ilaahay aakhiro u qorayna in Rabbi dhibaatadan uu ka saaro. Aaba waxay tiri habeenkuu iska alaladayaa qof, waxay tiri miyirkiisa maqan yahay oo muxuu ahay toole isaga dhan dee aan maankiisa jooginin, maskaxdiisa jooginin, oo haddana waxay tiri aabe iska alaladayo, hinraag buu gurayaabay tiri, ma laga seexan kara hinraagaas. Marka hooy marka waxay tiri haddii Ilaahay aakhiradiisa iyo dee cimrigiisa uu soo gabagabeeyena in Ilaahay u fudaydiyo oo intaa ka badan uusan ku dhibinin, annagana Ilaahay culayska naga dulqaado, waanu gubanay bay tiri, saa u fakarane bal beydkii Ilaahay baan aadin. Hooy waxay tiri way soo cumraysatay. Hooy waxay naga maqnayd bay tiri wax aan badnayn. Markay saas noogu soo laabatay, Ilaahay amarkii cumrada culimadii ay ku aragtay bay mid ka mid a xaaladii uga sheekaysay tiraahday. Ana waxay tiri wuxuu i arkay zaa'id u ducaysanaya oo ooyaya oo Ilaahay xoog u baryay. Markaasuu igu yiraahday tiri maxaa kugu dhacay? Waa u sheegay tiraahday xaaladaydii iyo waxa aan ku suganahay iyo culayskaygii. Markaas wuxuu igu yidhi markaad laabatid adiga iyo awlaadaaduba astakfaarsada, astakfaartaasna waxa aad ka dhigtaan astakfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh, taa ka dhiga subaxdii, galabtii, shanta salaadood markaad seexanaysaan, mar walba akhriya. Qof walba sida salaada ay waajib idinkugu tahay oo kale waa inaa waajib ka soo qaadaan. Alyacni wuu ku adkeynayay. Hooyo waxay tiraahday taladiiba yeesha. Markay noo soo laabatay soo fadhiistay tiraahday nin walba oo awlaaddii carruurtii ka mida astakfaartii bay hooyo waxay tiraahday waa inaa akhrisiin, sheekh baa isoo faray, waan arki doonaa bal mucjisada iyo waxaan kala kulanno astakfaarta. Hooyo marka qisooyin badan iyo waxyaabo badan waxay tiri way maqli jirto astakfaarta ah, laakiin markaas annaga dhan Ilaahay nama waafajin bay tiri. Waafajinta horta Ilaahay baa markasta iska leh. Waxaa jira wax aad adigu taqaanid oo haddii aad samaysid aad og tahay waxaad ka dhexlaysid, oo haddii aadan samayn aad og tahay waxaad ka dhexlaysid, haddana marmarka qaarkood aadan awood u lahayn inaad isku didhid, aadan qaban karin ilaa Ilaahay kuu diro oo uu ku waafajiyo mooyaane. Marka annaga waxay tiri waa wada ogeyn istikfaartu inay cajiib tahay, ehludiin baanu ahayn, qur-aanka waa wada baranay, salaad nagama tagto, soon warkiisa daa, dad waxaan ahayn bay tiri dhammaanteen quman oo Ilaahay toosiyey. Saasoo ay tahay Rabbi nama waafajinin inaan culayskaana haysta bal aan istikfaar dalab la imaano, Ilaahay nama waafajin bay tiri. Hooye markay soo laabatay arrinta noo sheegtay, dhammaanteen waa aqbalnay tiri. Awlaadan awlaad dhaga nugul oo baariyaale oo xag Ilaahay weliba aad ugu jilcan bay ahaayeen bay tiri. Dembigeeni baa batay, Ilaahay wuuna ciqaabayaa, tajribadii ku dhicin, aabihin wuu caafimaadin. Hooye waxaa noo soo laabatay tiri rajada ka muuqata iyo farxadda ka muuqata ay yaabaysid. Sheekha dee waxyaabo badan buu uga sheekeeyey, qisooyin badan oo dad aabba ka darnaa oo bogsado uga sheekeeyey. Sidii baa u bilownay tiraahday. Qof kasta oo naga miday tiri marka hooyo adigu go-aan gaar bay tiri, waa ilmaha intii weynayd oo mataqaana istikfaarta akhrin karta ama qaan gaartay weeyaan bay tiri inta hooyo ay.
Ay arrinta ka dalbayso. Inta kalena way wada fartay tiri, dee kulli way garanayaan, way dhihi karaan bay tiri, xitaa kuwa yaryar, laakiin dee inta culayskana haysta dareensan oo qaangaarka ah oo waxaan oo dhan fahmaysa, waxay tiri waa lix ilmood. Marka intaas hooyo fadhay bay tiraahday, dhammaantan waa la imaanay, waa akhrinay, qof kasta oo naga miday tiraahday. Horta wiilasha masaajidkayba galeen bay tiri, masaajidkaas waxay tiri ku baryaan, ku hoydaan, cunto base guriga usoo doontaan. Annagii gabdhaha ahaana waxay tiraahday gurigan ku akhrisanaa, laakiin maalin kasta maxaa akhrinay tiraahday? Qof kasta oo naga mida 3000 oo istikfaaru akhrinayay qoraxdu markay soo baxdo ilaa maqribkii. Waa wadna, waa wadna, waa wadna. Sheekha marka hooyo wuxuu ku yidhi bay tiri, markaad istikfaarta wadaaniin oo wadaan oo asbuuc oo kale aa wadaan, asbuuc kadib waxa aad ku tuftaan biyaha guriga laga wada cabo, aabihiina ugu qubeeye, yani odaygana ugu qubeeye. Hooyo waxay tiri markaan asbuuc wadnay istikfaartii bay haddana mar kale isku kaa yeedhay. Waxay tiri hadda wayna istikfaarsanay, waa la nimaanay, Ilaahay dembiyadeena inuu dhaafaan rajaynaya, Ilaahay inuu culaysyada fududeeyaa rajaynaya. Hadda waxaan idinka codsanayaa meesha aan biyaha ka cabno ama fuustada weelka biyaha reerkoo dhan cabaan ay ku jiraan in istikfaarta ah ku tuftaan. Waa isku imaanaabay tiri. Dee awal waxay tiri gabar kasta qolkeeday ku akhrinaysay, wiilashuna masaajidka ku akhrinayeen. Hadda waxay tiri waa isku nimaanaa, qof walba waxay tiraahday markuu 1000 akhriyo wuxuu ku tufaa biyihii la cabi lahaa, biyahaasna waa cabitaan keli ah, waxa soo labeeya waa in aabbe loogu qubeeyo. Waxay tiri asbuuc kale markaan astakfaartii wadnay ayay hooya tiri maantay istikfaarta aabihiina loogu qubaynayaa, saliga nabiga calayhi salatu wasalaam kusoo xira, qof walow bisiiqa ibraahimiya waxaad ka akhrisaa 30 jeer. Hadda waa 30 keli ah bisiiqa ibraahimiya, maadaama ay dheer tahay, caruurtuna dhalinyaro iska ahaayeen. Bisiiqa ibraahimiya marka 30ku waa xubnahaaga, farahaaga haddaad tirisid, xubnaha farahan oo laga tasbiixsado waa 15, gacantan kale xubnaheedu waa 15. Waa inaa labadaas gacmood xubnahooda 15 15 aad hal mar dhamaysid, saasaa 30 jeer aad u akhrida saliga nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxay tiri sidii baan yeelnay, haddana ku wada tufnay. Ilaahay amarkiis hooye waxay tiri biyihii bay weel kusoo shubtay, aabbay ugu qubaysay, way ugu weysaysay. Hooyo mar alla markii horta aabe biyihii ay ugu qubaysay, aabba wuxuu bilaabay tiri inuu hindhiso. Hindhiso waa garanaysaa dhammaanteen, tehe inuu dhaho buu bilaabay. Anagoo dhan waxay tiri waa faraxnay, iska daa hindhise ah aabbaheen muddada intaa la eg far isagoo saa u nuxnuxinay xitaa maana arag. Kowdii hooyo markay istikfaarta ugu qubaynaysay ugu weysaysay, aabba wuu hindhisay. Yaasiin markaan wada akhrinay tiraahday xubnihiisa gacmihii waxaan aragnay tiri dhaqdhaqaaqayo, lugihii farahoodii oo dhaqdhaqaaqayo saa isku laabaya aragnay tiri. Markaan wasaafaad akhrinayna aabba waxay tiri indhihii kala qaado saa noo fiirinaya aragnay. Cajiib, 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 cajiib. Wallaahi qisadaas markaan dhageystay saan u farxay ma malayn kartid. Al yacni wax kale ma ku farxin, intaas ba waxay jirtaa culeysyada iyo adduunyada iyo waxana saaran aan saas mataqaanaa ula ooyeyno oo aan isku dhiibayno, intaasay noo jirtaa astakfaarta. Dembi Ilaahay aan ka galnay intuuna cusleeyey buu jihadii naga wareeriyey. Saan balanbalaynaa, saan isku ooyeynaa, waa isdhiibnay. Shaydaan iyo naf baa intay naga adkaadeen hilfahay noo qaadeen. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, aabihii isbitaal kasta la geeyey oo intaasoo wadan la geeyey oo dhakhtar kasta oo loo geeyey hadba uu wax sheegayey, 14 beri keli ah baa Ilaahay miyirkiisa ugu soo celiyey. Indhihii buu kala qaaday, wuu hindhisay, xubnihii baa dhaqdhaqaaqay. Cajiib. Waxay tiri markaan aragnay aabbaheen oo na fiirinaya, hooyada horta ilintii ceshan weyday dhahday. Ilintii hooyada waxaan aragnay tiraahday sas dililililile dulandulcaynaysa. Annagina waxay tiri waa ku darnay. Hooyo marka waxay tiri qaylo laydinkama rabo, Ilaahay si uusan idinkugu caroonin ma la idinkaga baahnay tiraahday ilmo iyo oohin qaylad macnaha laydinkama rabo, inaad oohintan la qaylisaan laydinkama rabo, inaad dhahdaan oo kale, laakiin dareenkiina ma xanibaya eh waa ilmayn kartaan idinkoo ilintaas ay idinkaga imaanayso sida Ilaahay noogu naxariistay, sida Ilaahay noogu dambi dhaafay, sida Ilaahay culayskeena noogu khafiifiyey. Aabba indhuhu kala qaaday tiri, qofkii ugu horreeyey oo u yeeray magaca hooyay noqotay tiri. Hooyo waxay tiri Saaraa la dhahaa. Saara buu yiri bay tiri. Saara farxad, haddana farxaddii adduunka. Biyaa loo soo qabtay, biyihii buu cabbay. Waaba aabbo caadi usoo fadhiisanaya, gacantiisi wax ku cabaya caadi, saasna hor fadhiya. Aabba waxay tiri inuu xanuunsan yahay maba ismoodaba, ilaan damiir iyo maan uma joogine, wax walba maalinta ugu dambeysa uu koomada galay say ahaayeen bay wax walba halkiibay wax walba u joogaan. Ilmihii buu mid mid u wareysanaya, hooyuu wareysanaya, Maxaa ii agabrantiin buu leeyahay, maxaa idinku dhacay? Markaasay dhaheen waa ku quraan saarayne. Suu yiri maxaa igu dhacay oo layga quraan saarayay? Waxba dama kala ogeyn saa la yiri waad xanuunsanayd. Maxaa igu dhacay? Xanuun noocee ah? Waa loo warramay. Waxay tiri aabbuu u qaadan waayey. Hooye marka waxay tiraahday aabba kaaga daranka ma moodayso qofkii xanuunsanaa suu noogu sheekaynayo iyo sida awoodda iyo enerjiga ugu jiro. Wallaahi waxay tiri inaada suuraysan karin warabbulkacba. Annaga waxay tiri fajacisaa nagu dhacday, mucjiso baa la kulanay tiri, ka mida mucjisooyinka Ilaahay abuuray, waana fadliga istikfaarta, wax kale ma ah. Waxay tiri hooye bal ha dego, ha nasto, bal orda hawlihiina kala qabsada. Biyihii istikfaarta ku jirta haddana loo keenay, wuu cabay, haddana waa loo keenay, wuu cabay. Ilaahay amarkiisa hooye waxay tiri hameenkii oo dhan ma aanay seexan farxad darteed. Annagu aabbaheenta markuu caafimaaday dhallinyaraa iska nahay, waa iska baashaalnay, dug baa iska dhahnay. Hooye waxay tiri mayse seexan, hameenkii o dhan salaatuleyl bay u taagnayd, hameenkii o dhan Ilaahay say ugu mahadnaqi lahayd bay u taagnayd bay tiri. Waagu markuu baryeyna hooye suuqa intay aaday bay laba neef soo gaday tiri, oo soo adeegtay, oo culimo isugu yeertay, oo qaraabada isugu yeertay. Dadkii oo dhan markii looga sheekeyey tiri qisada waa la yaabay, qof kastoo looga sheekeeyey tiraahda wuu u qaadan waayey. Reerkii noloshoodu ay qurux badnayd oo hal mar ay taxtiga tagtay. Marmarka qaar waxay tiraahday biilka intuu nagu adkaaday intii aabba xanuunsanaa, maadaamo xoolaha anagii hantidanadii dhan ay aabba ku baxday, waxa noo badbaaday tiri waa guryihii aan deganayn oo hantida ulahayn, boosaskii basaa noo badbaaday tiri, booskaa deganayn keliya noo badbaaday. Marmarka qaar faamilka iyo qaraabada baa biilka soo diri jiray dhahday. Marmarka qaar caruurta walaalayaala xogaa hadba shaqo iska mataqaanaa raadin jiray oo iska aan waqti dheer ahayn, macnaha waxa maalintaas ama isbuucaas la biilanaya ama bishaas oo kale ah. Reerkii noloshooda qurux badneed oo saas dhulka u tagtay tiri, oo murugadu haleeshay oo quustay oo isdhiibay. Marmarka qaarka waxay tiri intaa ishor fadhiisan aniga walaalahay baa aabaheen maxaa ku dhacay, Allah aabaheen maxaa ku dhacay, basaasoo aabaheen armusaa ku dhinta, Allah armu caafimaad waaya, Allah agoon baa noqonay baa dhihi jirnay tiri. Marmarka qaar waxaa oran jirnay tiri aabaheen ilaan intanada waaweyn waxaan dareemaynaa dhibta aabaheen ku sugan yahay, aabaheen waxaaba u roon sida hooyo ugu ducayn jirtay macnaha, ama markay cimrada aadaysa ay dhahday Ilaahay baa labadaas ducaan Ilaahay la hortegayaa, hooyo waatay dhahaysay. Annaga marmarka qaar waxaan isleenahay aabihiin amaba aakhiro u roonaan lahayd, haddana ma rabna inuu naga tago oo waxaan rabnaa inaan weheshanaba qolofkiisa halkaa yaala, haddana waa xanuun ma u adkaysan karno. Annaga dhex waa quusanay, waa isdhibnay, ilmo waxaan ahaan jirnay tiri farfaraxsan oo waxbarashadooda ka dhex muuqda, oo kii shaqayn shaqada ka dhex muuqda, oo wanaagsan oo maasha Allah ayaka dhan nashaad leh. Annaga waxay tiri waxaan noqonay ummad qam ah, xirxiran, iska wada aamusan. Qof kasta noo imaada wuxuu dhahay Ilaahay aabin ha idin caafiyo, amuur baa idinku dhacday. Marmarka qaar dadka waxaa jira qoomiyad kastii ummad kastaana laga helaa dad dulmi u saaxiib ah. Waxaana la dhihi jiray tiraahday in dembi ay galeen ama odaga dembi u galaa laga jarayaa, wax xaaraan ah baa xoolihii ay haysteen ku jiray baana la dhihi jiray tiraahda. Macnaha hadallo noocaasa marmar noo imaan jiray. Aabbahayn adduunka xaaraan buu uga necbaabay tiri, hooyaday warkeeda daa, wax aanaa lahayn bay tiri, carruurta iyadu weligood gurigooda lamaysa soo gelinin. Qalinka waxaana la baray tiri ilmaha waxbarashada nala dhigta qalinka ay leeyihiin inuu xaaraan naga yahay oo aanan taaban karin bilaa idan. Haddana saasay tahay dadka waxay tiri qaar baa na xifaarin jiro. Markii aabaheen xaalad haysata la garan waayey, intaasoo isbitaal la geeyay, hantidii naga dhammaatay, annagii murugoonay baa waxay tiri waxaaba naloogu daro dulmi, waxaa la leeyahay dembi ay galeen baa laga jarayaa, iska daamaye xoolo xaaraan ay cuneen, cuqubadii baa kasoo baxday baa nala leeyahay tiri. Alxamdulilah waxaasoo dhan Ilaahay wuu naga kaafiyey muddo weliba kooban oo 2 asbuuc keliya ah baa Ilaahay waxay tiri noogaga filnaaday culayskii iyo muxuu ahay tiri kurbadiina haysatay. Ilaahay waa uga mahad celinaa. Hooyo waxay tirahdaa sheekhii soo faray istikfaarta, ogaada Ilaahay wax kasta wuu awoodaa, laakiin sabab buu kula sugaa. Ciddii uu sabab ugaga dhigi lahaa wuu awoodaa Ilaahay dhammaantood reerkaas inuu qalbigooda geliyo inay istikfaarsadaan, laakiin kow hooyada inay soo cumraysato. Waxay tiri waa markii ugu horreyso hooyaday cumradii iyo beydka Ilaahay ay aado inay maamadu soo cumraysato. Laba, in sheekhaas ay la soo kulanto. Sheekhaas hadda asagana ajar baa u socda oo maamadaas istikfaartii uu furay darteeda Ilaahay dembi dhaaf buu ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaan wax wanaagsan buu faray, wixii wanaagsanaa reerkiina way ku badbaadeen oo Ilaahay baa culayska uga dulqaaday, soo ma ahan? Hooyana waxay tiri way soo cumraysatay. Annaga waxay tiri marka khayr iyo baraara bayba noo ahayd hooyadana soo cumraysatay, annagiioo fahanay istikfaarta awoodeeda maanaan ka tegin bay tiri. Dee maalintii kadib miyaanba dhigaynaa, miyaanba dhigaynaa? Aabaha waxay tiri hada muddo bila aba waxaa looga sheekeynayay waxaasaad soo madhay, maalin hebley xaaladaadu saa noqotay, intaasoo wadan baa lagu geeyey, wuu u qaadan waayey. Waxaa la tusay tiraahday baasaboorradii wadamadaas lagu geeyey iyo waraaqihii caafimaad ee isbitaal kasta aabahay la tusay tiraahday.
Cajiib bay reerkaas la kulmeen. Wallaahi Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay aad buu noogu dhow yahay, wax kasta Ilaahay baa nooga dhow. Dhibaatada aan ka cabanayno iyo dheefta aan u cabanayno oo aan rabno, labadaba Ilaahay baa nooga dhow. Dhibna waa ka cararaynaa, dheefna waa u cararaynaa, soo maahan? Labadaba Ilaahay baa nooga dhow. Ka waran, Ilaahay baa dhibtana naga kaafinaya, dheeftana na siinaya. Bal ka warama intuu Ilaahay noo jiro keliya muxuu naga rabaa? Inaan istikfaarsano, inaan Ilaahay xaggiisa usoo cararno, inaan barino, in qalbigeenna aan ka dhigno qalbi Ilaahay ku xiran, qalbi Ilaahay raaligeliya, carabkeenna inuu mar kasta Ilaahay wuxuu rabaa astikfaarta ku qoyanaato, inaan dareensanaano iimaankeenna in Ilaahay subxana watacaala waxna bedeli karo, culays keeni karo, culays qaadi karo. Intaa bas, kadibna xaggiisa u cararna markii dhib nagu dhacday. Intaas Ilaahay naga rabaa. Alxamdulilah, wallaahi waxaan ku farxay Ilaahay inaan haysano Ilaahay subxaana watacaala nafteena naga jecel oo cid kasta nooga naxariis badan oo wax kasta awood u leh inaan haysano baa wallahi markasta ku farxaa. Alxamdulilah. Qisadan haddaa dhegaysatay, waxaan kaa codsanayaa istikfaarta maanta inaad bilowdid. Safarka istikfaarta waa safar aan laga sheekeyn karin, waa safar macaan badan, waa safar fudud oo qurux badan oo dalxiis miran ah. Adaa arki doontid insha Allahu tacaala. Dhibaato kasta oo ku haysata, astikfaarta ma joogtayn kartaa? Intaas iga ballanqaad insha Allah. Qisadeenni quruxda badnayd intaasay inoo ku eg tahay. Qisooyin kale oo cajiiba oo laabta saa u ruuxa oo Ilaahay jidkiisa inoo furaya farajyaalo waa ina la soo wadaagaya. Waxaana u mahad celinayaa qof kasta oo qiso uu hayo la wadaagay bulshada si ay ugu cibro qaataan. Ilaahu mu Soomaali ahaado, Ilaahu mu cid kale ahaado, Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Waxaa idinka codsanayaa channelka Abwaanad Qalbi Hooyo inaynan ilaawin inaad subscribe inoo dhahdaan, inaynaan safarkan ku kala harin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.